Inkastoo 35-tii sano ee lasoo dhaafay geyiga Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah ay ka jirtay colaado kala duwan oo la xidhiidha aanooyinka qabiilka, haddana laga soo bilaabo 2023 ilaa maanta aynu joogno oo ah 2025, waxaa jiray colaado ragaadiyey ummad badan oo Soomaaliyeed. Nasiib darrooyinka ku habsaday ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu darani waa kuwa la xidhiidha colaadaha qabiilka. Haddaba waxaynu eegaynaa sababaha ugu waaweyn ee keenay colaadaha dadka Soomaaliyeed geyigooda ka aloosan oo ay geeridu gaartay guri walba, goor walba oo la joogo. Waxaynu rabnaa inaynu falanqayn kooban aan ku samayno oo aynu soo gudbinno barnaamij la xidhiidha nabadda iyo deganaanshaha ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidee loo yarayn karaa colaadda ka jirta deegaanada Soomaaliyeed? Colaadaha ka dhex socda deegaanada Soomaaliyeed waa caqabad weyn oo saamayn ku leh nolosha bulshada, horumarka dhaqaalaha, xasiloonida iyo guud ahaan gobolka. Xaalka colaadahaasina wuxuu u baahan yahay qorshe ballaaran oo ku salaysan wadahadal, cadaalad iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobada hoos ku xusan ee aynu sheegi doonna ayaa ah talooyin muhiim ah oo ka qayb qaadan kara yaraynta colaadaha. 1, wacyigelinta bulshada. Wacyigelin joogto ah oo bulshada lagu barayo muhiimadda nabadda waa tallaabo muhiima. Waxaa muhiim u ah in culimmada, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadu ay ka qayb qaataan barnaamijyo lagu dhiirigelinayo wada noolaashaha, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta maxalliga iyo wacyigelinta heer degmo iyo tuulo. Xoojinta garsoorka iyo cadaaladda. Cadaaladdarradu waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee colaadaha keena. Waxaa muhiim ah in la dhiso nidaam garsoor oo hufan oo uu qof walba u adeegsan karo si siman. Maxkamad sharciyeed iyo kuwa dhaqameed waa inay wada shaqeeyaan si loo afjaro khilaafaadka degdega ah. Barnaamij dib u heshiisiineed. Dib u heshiisiintu waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhammayn karo colaadihii hore. Waxaa loo baahan yahay shirar dib u heshiisiin ah oo dhex mara dhinacyada isku haya, iyadoo la adeegsanayo habraac daahfuran oo ay taageerayaan dhinacyo dhexdhexaada. Tusaale ahaan, odayaasha dhaqanka, culimmada, hay'adaha dowladdu waa inay hoggaanka u qabtaan qorshayaashaasi. Horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha waa mid ka mid ah furayaasha ugu muhiimsan ee lagu xallin karo colaadaha. Saboolnimada iyo tartanka ka dhasha khayraadka dabiiciga ah sida biyaha iyo daaqa waxay ka mid yihiin sababaha ugu weyn ee keena khilaafaadka. Iskaashi dhaqaale ee qabiilada iyo deegaanada kala duwan waa in la dhiirigeliyaa si ay u wadaagaan khayraadka oo ay uga faa'iidaystaan si nabdeed. Horumarinta dhaqaalaha ma aha oo keliya xal lagu yaraynayo colaadaha, balse waa jidka lagu gaari karo nabad waarta iyo nolol midho dhal ah oo bulshada oo dhan ka wada faa'iidaysato. Ka hortagga hubka sharcidarrada ah. Hubka sharcidarrada ayaa si weyn u fududeeya colaadaha. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa inay taageeraan qorshayaasha lagu xakamaynayo hubka sharcidarrada ah iyo in hubka laga dhigo dadka rayidka ah. Taageeridda dowladnimada iyo maamul wanaagga. Dowladda iyo maamul wanaagga ayaa muhiim u ah nabadda. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa inay noqdaan kuwo si hufan bulshada ugu adeega si cadaalad ah, taasoo yarayn karta dareenka xaqiraadda ee bulshooyinka qaar. Colaadaha ka jira deegaanada Soomaaliyeed waa caqabad weyn oo u baahan qorshe midaysan oo bulshada iyo dowladdu iska kaashadaan. Wacyigelinta iyo dib u heshiisiinta, horumarinta dhaqaalaha iyo cadaaladdu waa tubta keliya ee nabadda lagu gaari karo. Haddii qodobada si saxa loo fuliyo, waxaa lagu gaari karaa nolol xasiloon iyo mustaqbal wanaagsan. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa ragaadiyey colaado ku salaysan beelaha, dhulalka iyo waxyaabaha la xidhiidha, colaadaha ku salaysan aanooyinka qabiilka iyo waxyaabaha la xidhiidha, sidoo kale colaadaha ku salaysan daaqsimaha iyo dhulalka miyiga ah, kuwaasoo laga yaabo inay jirto 300 oo kilomitir wax ka badan oo isku weer ah oo aan cidina deganayn, ama laga yaabo qoysas yar inay degan yihiin. Waxaa dhacda mararka qaar in baraag yar oo ka weynayn 2 mitir iyo wax la mid a ay ku dhimato 100 iyo wax ka badan oo ah dad muslimiin ah, kuwaasoo aan u qolmin inay ku geeriyoodaan qaab noocaasa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, culimmada, hoggaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan xalka lagu gaari karo nabad waarta, waana midda ay u taagan yihiin warbaahinta Mustaqiim iyo shaqaalaheedu.